إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu hore usoo qaadanay, walaalayaal, tarbiyadda awlaadda, ahmiyadda ay leedahay iyo waxyaabaha inaga caawin kara awlaaddeena tarbiyad fiican inaynu ku tarbiyadayno. Waxaynu tilmaami doonaa maanta, insha Allahu tacaala, asal weyn oo ka mid ah waxyaabaha sababta u noqonaya awlaaddu tarbiyad fiican inay ku tarbiyadaysmaan. Waxaanu ka hadlaynay waa salaaxu lawlaad, awlaaddeena iyo ubadkeenu inay fiicnaadaan oo ay wanaagsanaadaan oo tarbiyad fiican ay ku tarbiyadaysmaan. Waxaanu leenahay, walaalayaal, salaaxu alwaalidiin aslu salaaxi alawlaad. Labada waalid ama waalidiinta guud ahaan, gaar ahaan labada waalid ee da ilmaha la rabo tarbiyad fiican inuu ku tarbiyadaysmo waalidka u ahi, iyagaa asal u ah salaaxa iyo hagaaga iyo wanaagga awlaaddu ay wanaagsanaanayaan. Marka waalidku waa inuu noqdo mid fiican oo wanaagsan oo isagu saalix ah oo suuban oo fiican, si uu ilmihiisuna u noqdo mid ku tarbiyadaysmaya salaaxa iyo fiicnaanta iyo wanaagga waalidku uu ku tarbiyadaysan yahay. Walaalayaal, in badan waxaa laga yaabaa inaynu waxoogaa dadaal iyo daryeel iyo fikir ku bixinno awlaaddu inay fiicnaato ay wanaagsanaato. Ha yeeshee waxaynu ilownaa wanaagga nafaheena. Haddaynu nahay waalidiintii, wanaagga nafaheenu ay wanaagsanaanayaan ayaynu ilownaa. Arrinkaasina waa arrin waxa weeyaan caqabad ku noqon kara awlaadda wanaagooda iyo tarbiyad fiican inay ku tarbiyadaysmaan. Walaalayaal, salaaxu laabaa huwa alasaas. Aabayaasha iyo waalidku wanaagga ay wanaagsanaanayaan isaga ayaa seeskii ah. Wa salaaxu labnaa huwa albinaa. Ubadku inay fiicnaadaan ay wanaagsanaadaanna waa seeska dhismihii ku dul dhismayay. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inoo tilmaamay awlaadda salaaxooda iyo wanaagooda, markii la tilmaamay ayaa waxaa laynoo ishaaray wanaagga caynkaasi ah ee awlaaddu ay leeyihiin, waxa weeyaan meesha uu ka imid iyo meesha uu ka soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Waxaad tiraahdaa: "Rabbiyow, labadayda waalid u naxariiso siday iisoo tarbiyadeeyeen ay iisoo barbaariyeen aniga oo yar." Ducaday u ducaynayaan awlaaddu waalidkooda waxay calaamad u tahay tarbiyada fiican ee ubadkaasi ay tarbiyadaysan yihiin iyo salaaxa iyo wanaagga ay wanaagsan yihiin. Haddaba awlaaddaasi inay duceeyaan oo awlaad fiican oo wanaagsan oo waalidkoodii mar walba xasuusanaya, hadday nool yihiin iyo hadday dhintaan labadaba u ducaynaya, xaggee bay ka timid? Waxay ka timid tarbiyad waxa weeyaan waalidku uu ku tarbiyadeeyey. "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani", siday aniga iisoo tarbiyeeyeen ee iisoo koriyeen korniin salaax iyo wanaag ku dhisan. Sida awgeed, walaalayaal, awlaadda wanaagooda iyo tarbiyadooda iyo salaaxoodu maaha mid ka dhalanaya dhalista awlaadda aynu dhalnay oo keliyaata, ee waa mid ka dhalanaya tarbiyadda fiican iyo aadaabta fiican aynu ku tarbiyadayno inagu marka hore, haddaynu aabayaashii nahay, ilmaheena iyo waxa weeyaan ubadkeena. Tacaynkaasi abay goordhow ka iman doontaa inay fiicnaadaan oo wanaagsanaadaan, isla markaana ay noo soo duceeyaan. Walaalayaal, salaaxu alwaalidayn, labada waalid salaaxooda iyo fiicnaantoodu waa shardun fi islaaxi alawlaad. Awlaaddu inay wanaagsanaatay fiicnaato shardi bay u tahay. Xilliga waalidku uu naftiisaba ka waayo tarbiyadda wanaagsan waxyaabahay keensanaysay oo wanaagga uu naf ahaantiisa u wanaagsanaanaya ah, dee waalidkaasi kari maayo, awoodna u yeeli maayo inuu tarbiyad fiican ilmihiisii ku tarbiyadeeyo, isagoo tarbiyadda isaguba ka qaawan.
Oo ka madhan marka hore. Sidaa awgeed ayaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray inuu noqonno dad fiican oo toosan, oo toosnaantooda guryaha dhexdooda, guryahooda dhexdooda ay ka muuqato, ilaa ay taasi sabab u noqoto awlaaduna inay kaga daydaan. Oo Imaam Muslim xadiidka Jaabir uu nabiga ka wariyey waa ka soo saaray inuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa qadaa axadukum asalaata fii masjidihi falyajcal libeytihi nasiiba min salaatihi." Midkiin markuu salaada uu kusoo guto masaajidkiisa oo masaajidka uu kusoo tukado, salaadiisa dheef iyo qeyb ka mida gurigiisa waxa weeyaan ha uga yeelo salaadiisa, bimacnaa guriga ha ku tukado, guriga ha ku tukado. Oo leeyahay culummadu salaadaha sunnayaasha ah, sida xadiidka iyo keyrkiiba ay tilmaamayaan, inuu qofka gurigiisa uu ku tukado ayaa fiican oo wanaagsan oo fadli badan. Fawaa'idda laga helayana waxaa ka mid ah, way badan yihiine, awlaadu inay inagaga daydaan wanaagga iyo salaada iyo cibaadada iyo ducada iyo baryada iyo ku xidhnaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku xidhannahay. Walaalayaal, waxaynu ka helaynaa awlaadeena, waxa weeyaan, waxaynu ka helaynaa awlaaddeenu inay inaga inagaga daydaan salaax, oo inagu noqono marka hore qaar fiican. Waxyaabo fara badan iyo waxa weeyaan aathaar ayaa ka dhalanaysa inuu noqdo waalidku mid isagu fiican. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhalanaya acmaasha iyo wanaagga iyo salaaxa waalidku uu leeyahay inay sabab u noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku ilaaliyo, kuna toosiyo, kuna wanaajiyo ubadkiisa iyo awlaadiisa. Qisada Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam iyo Nabiyullaahi Alkhadir fi suurati Alkahfi, markay soo mareen qoladii weydiisteen inay martigeliyaan, dabeeto inay martigeliyaan diiday, waa kuwii soo maray guri meel ka dhisan iyo gidaar sii dumaya. Nabi Khadir calayhi salaam waa kii hagaajiyey ee soo toosiyey, ee waxa weeyaan dumitaankuu dumi lahaa sabab isagu u noqday inuuna dumin, ee waxa weeya u hagaajiyey. Markii dambe wuxuu sabab uga dhigay, sida suuradda lagu tilmaamay: "Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kana taxtahu kanzun lahuma wa kana abuuhuma saalixa." Gidaarkaas waxaa lahaa laba ubad ah, laba yar yar oo agooma ah oo magaalada ku sugan. Gidaarka hoostiisana kanzi iyo kayd ayaa markaa ugu sugnaa, waa loo ilaaliyey oo waa loo xifdiyey. Maxaa sabab u noqotay ilaalinta awlaadda loo ilaalinayo kanzigaa meesha ugu aasan? Wa kaana abuuhumaa saalixa, labadooda waalid ayaa fiicnaa oo qaar saalixiin oo wanaagsan ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Ibnu Kathiir iyo keyrkii raxmatullaahi calayhim aayadda markay fasirayaan waxay tilmaamaan inaan la sheegin salaaxa awlaaddan, lama sheegin in iyagu fiicnaayeen, ee waxaa la sheegay salaaxii iyo fiicnaantii waalidkooda uu fiicnaa oo sabab u noqotay awlaaddoodii dambe in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyo. Ilaahay baa diintooda u ilaalinaya, Ilaahay baa dunyadooda iyo waxa weeyaan nafcigooda adduunyo u ilaalinaya. Sida awgeed haddaynu rabno awlaaddeenu inay fiicnaadaan, inaga fiicnaanta iyo wanaagga iyo salaaxa haynaga arkaan, toosnaanta inaga haynaga arkaan. Waxaa ka mid ah toosnaanta waalidku uu toosnaanayo wanaagga iyo natiijada fiican iyo raadka ka dhalanaya in awlaaddu ay kaga daydaan waalidkooda wanaagga iyo toosnaanta ay ka arkayaan. Oo ilmaha yar ee arkaya mar walba aabihii iyo hooyadii oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya, oo salaadaha ilaalinaya, oo guryahooda ku tukanaya, oo aabihii masaajidka oo salaadii waajibka ugu baxayo iyagoo Ilaahay xusaya, oo takbiirtii Allahu akbar iyo tahliishii laa ilaaha ila Allah iyo taxmiiddii alxamdu lilah iyo tasbiixdii subxaana Allah iyo salliga nebiga ku sallinayeen calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalam wabaarik calaa Muxamed. Waxyaabaha fiican iyo cibaadaadkaas ilmaha waalidkiisa ka arkayaa wuu kaga dayanaya, wanaaggaas oo dhan buu la imanaya. Waa inaga aragnay ilmaha yar marka uu arko waalidkiisa oo kolba guriga ku tukanaya, isagana wuu foorfoorarsadaa, wuu soo kacaa, wuu garab istaagaa, wuu foorarsadaa, Rukuucdii iyo sujuuddii buu la imanayaa, tarbiyaddaa fiican buu ku tarbiyadaysmaya. Laakiin ilmaha arkaya waalidkiisa oo sigaar gurigii ku dhex cabaya oo qaad gurigii ku dhex cunaya, inta uu soo reebo aabbuhu iyo haashka uu ka tago sigaarka uu soo reebay, waxaasuu afkiisa waxa weeyaan ku qurminayaa oo uu afka gashanayaa. Aabihii buu kaga dayanayaa xumaanta caynkaasiya ee aabihii guriga waxa weeyaan uu ku dhaxayo. Markaasaa laga yaabaa inagu inaynu raadino in awlaaddeenu fiicnaadaan, inagoo marka horeba khariban oo inagu qaldan oo tarbiyadda awlaadda aynu la doonayno nafteenaba aynaan waxa weeyaan ku tarbiyadaynin. Sidee bay suuragal u tahay qof aan waxba haysan inuu cid kale wax siiyo? Waxay idhaahdaan faaqidu shayi laa yuctiih. Qof aan waxba haysan de qof kale waxba ma siiyo. Wamataa yastaqiimu adillu waalcuudu acwaj. Goormay suuragal tahay in harku toosnaado, shaygu harka u ahaa ama qorigii ama geedkii isagoo wax weeyaan qallooca, dee harkii har toosan noqon maayo. Ilmaha arkaya hooyadii ama waalidkiisa oo guriga heeso waxa weeyaan ku dhex dhegaysanaya oo waxyaabo qaldan ku dhex isticmaalaya oo guriga ku dhex jaasaysa oo heesaha dhegaysanaysa, ilmaha maxaynu ka sugaynaa? Waxaan ka sugaynaa sidaa hooyadii ay isku ruxayso si lamida isaguna inuu isku ruxo oo heesaha uu ku barbaaro oo heesaha uu ku soo karo. Tacaynkaas sidaa unbaa ka soo baxaysa. Sidaa awgeed ayaa markaynu dib u raacno ummadihii hore, qaar badanna aynu eegno, waxyaabihii diinta xaqa ah inay qaataan ka hor istaagay waxaa ka mid ahaa ku dayashadii ay ku dayanayeen waalidkooda ay ku dayanayeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala in fara badan Qur-aanka kaga warramay, waxaana u tusaale ah qowmu Nuux. Ilaahay markuu ka warramayay inuu yidhi: faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi ma hada ilaa basharu mithlukum yuriidu an yatafadala calaykum walow shaaa allahu laanzala malaa'ikatan ma samicna bihada fi aabaa'ina alawaliin. Nabi Nuux calayhi salaam diintii tawxiidka ku dhisneeda xaqa ahayd ee uu soo gaadhsiinayay ayaa waxay xujo ka dhigteen: maa samicnaa bi hada fi aabaa'ina alawaliin. Aabbayaashay kamaanaan maqal, aabbayaashay waxaa kamaanaan soo gaadhin. Shirkiga iyo gaalnimada ay ku jiraan joojiya marka la yidhaahdo ayaa waxay odhan jireen: innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, aabbayaashay baanu waxaan ka soo gaadhnay oo iyagaanu kala kulannay bay odhan jireen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib oo in badan difaaci jiray oo in badan garab istaagi jiray, markuu sii dhimanayay ee uu nebigu u bandhigay tawxiidka inuu ku dhawaaqo, maxaa seejiyey? Waxaa seejiyey laba arrimood oo labadaba duruusta tarbiyadda aynu ku tilmaamnay. Mid waa midaan hore usoo aragno, saaxiibkii xumaa ee uu lahaabaa seejiyey oo sabab u noqday inuu tawxiidkii qaadan waayo oo usoo bandhigay inuuna ka tegin diintii aabayaashii. Taasay ku dhiirigeliyeen, yagiibuu raacay ilaa uu tawxiid la-aan uu ku dhintay. Arrinka labaad waa qodobkaynu maanta ka hadlayno, dee aabbayaashii buu kaga dayday kufrigii iyo gaalnimadii iyo shirkigii ay ku jireen, ilaa uu tilmaamay diintii aabbayaashii iyo diintii aabihii inuu ku dhiman doono. Walaalayaal, awlaaddeenu waxay naga arkaan ayay la imanayaan. Haddaynu rabno awlaad fiican oo wanaagsan inaynu haysanno, inagu aynu fiicnaano, salaadaha tukashadooda aynu ilaalino. Haddaynu guryaha ku tukanayno salaadaha sunnayaasha ah, iyo hadday hooyooyinku salaadaha waajib iyo sunnaba markay guriga ku tukanayaan ay guriga ku ilaaliyaan, ragguna ay masaajida tagaan. Haddayn rabno ilmaheenu inuu Qur-aanka Ilaahay ku xidhmo oo uu barto, inagoo waalidiin ahi Ilaahay qur-aankiisa aynu baranno, aynu ku xidhanno oo aynu ku dhaqanno, aynu ku camalfalno. Haddayn rabno ilmaheenu beenta iyo xumaanta iyo khiyaanada inuu ka dheeraado, ka fogaado, inagoo waalid ahi beenta iyo khiyaanada aynu ka dheeraano, runta iyo waxa weeyaan wanaagga aynu la nimaadno, si uu ilmaheenuna runta caynkaasiyaa uu inagaga daydo oo isagu uu la yimaado. Walaalayaal, wanaag oo dhan haddaynu la nimaadno, xumaan oo dhan aynu iska ilaalino, inagu qaar fiican oo wanaagsan noqono, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala awlaaduna way inagaga dayan doonaan. Waalid kasta oo raba inuu ilmihiisu fiicnaado oo uu wanaagsanaado, billaahi calayk, adiguna fiicnow oo wanaagsanow.
Adiguba haddaad qaldantahood qalloocdo, ilmuhu inuu toosnaadaa way adag tahay, suuragalna ma aha, oo aad bay u adkaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala oo hidaayo la doona oo waafajiya mooyaane, si kale way ku adkaanaysaa. Yacni waxyaabaha suurogeliya toosnaanta waxa weeyaan awlaadday ka mid tahay toosnaanta waalidku uu toosan yahay. Qallooca uu qallooco waalidkuna waxyaabaha ka qayb qaatay ka mid tahay qallooca uu ilmuhu qalloocsanaanayo oo uu xumaanayo. Aynu ogaano ilmaheenu adduunka wuxuu yimaadaa, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isagoo fiican oo toosan oo fidro iyo abuur saxaa waxa weeyaan ku abuuran ayuu yimaadaa, siduu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ee labadiisa aabbo, waalidkiisa, aabihii hooyadii, uunba dhaqanka ka bedela ama dhaqankaa fiican ee uu adduunka ku yimid bay ku sugaan oo ay ku ilaaliyaan. Iyagoo ku sugan ayaabuu iyaga kaga sii daydaa, deeta way ku tarbiyadeeyaan, ama iyagunbaa qalloociya. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Ilma dhashaa ma jiro ilaa fitra iyo toosnaan iyo diin mustaqiima buu ku dhashaa. Ee fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisa aabbaa yuhuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga amba majuus ka dhiga, ciyaadan billah. Haddii muslimnimadaa uu baaqi ku noqdona, toosnaanta uu diinta islaamka ku toosnaanayo, qof fiican uu noqonayo, waxyaabaha ka qayb qaadanaya waalidka wanaagiisuu ka mid yahay. Hadduu leexdana, waxyaabaha ka qayb qaadanaya ay ka mid tahay waalidka oo marka horeba leexsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina wanaajiyo, ha ina islaaxiyo. Haddaynu waalidiintii nahay qaar fiican oo toosan oo cibaadaadka ku dadaala oo muxaramaadka ka dheeraada oo iskaga fogaada oo wixii ka dhaca ka toobad keena, Allah subxana wa tacaala haynaga dhigo, awlaadan haynoo islaaxiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.